بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan noo socday kitaabkeenii kitaab altawxiid ama Fatxulmajiid sida loo yaqaano. Waxaan soo gaarnay baabka 29aad, baabu maa jaa'a fi listisqaa'i binnujuum. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid, fil istisqaa'i, macnaa roobka in loo nisbeeyo, bil anwaa'i, xidigaha ama dirirada sida Soomaalida u taqaano. Istisqaa halkan dalab ma ahan. Hamsada iyo siinka iyo ta'da badanaa waxay u timaadaa dalab, kharaja iyo istakhraja, laakiin halkan dalab macnaha maahane, inuu qofku roobka markuu yimaado oo xidigaha iyo dirirada u nisbeeyo, xukunkeed maanta ma arkaysaa muxuu yahay, ou yidhaahdo xidigaas ama dirirkaas ayaa nala ku waraabiyey. Kolley waa laba un mid: inuu ka wado xidiga ama dirirada asagaa roobka keena, taas hadda waaba shirka cadow, Ilaahay keyrkiisa ayuu inay wax tari karaan ama wax qabo karaan ayuu u nisbeeyey, iyo inuu ka wado macnaa sababay u yihiin, ayaduna waa qalad kale, laakiin waa shirki asqaraho. Dee xidigaani marka sabab ma ahan. Sababta xidigaha roobka noogu nisbeeyo horta anwaacdaani waxaa weeye waa xidigo ou dayaxa uu la dego waayo, waana 28 mansilo oo boos waayo oo xidigaha uu ka dego. Ilaah uu leeyahay subxaana wa tacaala: waalqamara qadarnaahu manaasila, macnaa dayaxu manaasil ayuu degayaa. 28kaasna waxaa weeye waa xidigo ayaga dhanba qaab cajiiba u socda. 13 hamiinba xidigaa wuxuu dhacayaa marka waagu uu beriyo. Waagu markii uu beriyo ayaa maaragtay xidig ayaa dhacaya. Xidigaas markii uu dhaco, xidig kale ayaa bari ka soo baxaya. Sidaa ay saa ugu socoto ayaa marka uu sanadkii ayuu soo marayaa. Marka xidigahaas qaarkooda marka waxay ku aadan yihiin xilliyada roobka. Xilliyada roobka waa iskhilaafsan min beled ilaa beled, soo maaha? Xataa Soomaaliya dhexdeeda, dee Xamar oo kale iyo gobollada dhexe mise waqooyi mise bari, wakhtiyaalka roobka waa kala duwan yihiin, oo wakhtiga xagaayada uu ka da'ayo Xamar iyo meelaha u dhow, ma garat, dhulkaas waa ayaga abaar waayo, waxba maarata jiilaal waayo. Marka Soomaaliduna waa yaqaanaanoo dirire ay yidhaahdaan xidigahaas laftooda. Waxaad arkaysaa Soomaalidu marka annaga dugsiga dhigan jirnay saacado ma aysan jirin, laakiin waaga inuu dhow yahay maxaa lagu yaqaanay? Xidigga arooriyo, xidig la yidhaahdo, oo mid aroortii soo baxa marka waagu beryi rabo, kabacdii wuu soo hormaraa, wuu soo hormaraa ama diba u dhacaa, marka dambe aroortii u dhacaa, marka dambena maqribkii qaaraa dhacayo. Xidigii waxare xire ay dhahaano maqribkii markii xoolaha lasoo xareeyaba xidigahaas. Marka waa xidigahaas waaweyn oo qaar fiidka hore ay dhacayaan ilaa socodkiisaa isbedelayo, qaar aroortii ay dhacayaan, qaar aroortii ay soo baxayaan, qaar fiidkii ay soo baxayaan. Waa xidigahaas waaye. Marka xidigahaasi odayaalkii Soomaalida laftooda waa ay yaqaaneenoo dirirkaasay la degtay iyo halkaasay maraysaa iyo waxyaalahaas way yaqaaneen, laakiin inay calaamo tahay oo xilliyaalka lagu kala garto iyaga dhib ma lahan.
Markiin waxa la diidaa, sharcigu uu diidaa, waxa waaye in la yidhaahdo xidiga ama roobka keenay oo kufri ah, mase xidigaa sabab u ah ayaa marka la diidayaa. Marka taas ayay sharcigu uu ka hadlayaa. Baabu alistisqaa'i binnujuumi, xidigaha in maaragtay roobka ama dirirada in loo nusbeeyo. Nona now waxaa looguma anwaa, waa jamcu naw-in, halka xidig now ayaa la yidhaahdaa. Xidigaas now waxaa loogu magacaabay markuu mid dhaco midka kala bari ka soo baxayo. Marka soo maaha, mid kale ayaa bari ka soo baxayo, macnaa naa'a nahada wadalaca, wuu soo baxay waayo. Iyo wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Watajcaluuna, ma waxaad ka yeelaysaan, risqakum, risqigiinnaba iyo nasiibkiinnaba oo qur'aanka aad nasiib uga dhigateen iyo iimaankaba, annakum tukadibuuna, inaad beenisaan. Macnaa waxaadba risaq aad ka dhigateen beenin. Mase watajcaluuna risqakum ay bedela shukra risqikum, arsuqitaanka Ilaah idinku arsuqay madar iyo caano iyo khayr iyo barwaaqo idinku arsuqay, annakum tukadibuuna. Munaasabaduna waxaa waaye markii aad dirirkaas amase xidigaas aad u nisbayso roobka, dee Ilaahay waa aad beenayso subxaana wa tacaala. Marka baabkaana waxa weeyaan baabkii hore horta munaasabada uu la leeyahay waxa weeye, waxaa baabkii hore tanjiimka iyo xidigaha ayuu ka hadlaayey iyo in xidigaha ta'hiir loo nisbeeyo. Kana baabkaana waxa weeye baabkaasuu ku tacalluqaaho dee xidigihii iyo manaasishoodii oo ta'hiir iyo saamayn loo sugo waayo. Kaasina sixiruu ka mid ahaa, soo maaha? Marka munaasabadaasuu la leeyahay. Kitaabu tawxiidna munaasabada uu la leeyahay waxaa weeye qofka mu'minka waxaa u habboon wixii fadliga Ilaahay uu keenay iyo barwaaqo iyo nicmo ah Ilaahay in loo nisbeeyo subxaanahu wa tacaala. Haddii aad marka cid kale aad u nisbayso, waxay noqonaya qof Ilaahay khayrkii ku tacalluqa, taasina marka waa shirki waayo. Marka xidigaasaa maaragtay roobna laku siiyey ama isagaabana waraabiyey haddii aad tiraahdid, towxiidkii meel baad uga dhacday. Oo waxa weeye towxiidku nicamta Ilaahay in loo tiiriyo, Ilaahayna lagu shukriyo subxaana wa tacaala. Iyo wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisuu yidhi: watajcaluuna, ma waxaad ka yeelaysaan, risqakum annakum tukadibuuna, inaad beenisaan. Ma taasaadba masruuf ka dhigateen, mase bedela shukri risqikum, risqigiina meesha Ilaahay uga shukri lahayseen inaad Ilaahay beenisaan. Wa can Abi Maalik Alashcari, Abu Maalik Alashcari ninkaas saxaabiga waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi ana rasuula llaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu dhahay: arbacun, afar oo min ummatii, fii ummatii, ummaddayda ku dhex jirtoo laga helaayo, min amri aljaahiliyati, jaahiliyada arrimadeeda ayay ka mid yihiin. Laa yatrukuunahunna, mana ka tegayaan. Macnaha afar shay oo ummaddayda aan laga dhex weynaynin waa wax jaahiliyaad ah. Shaygan haddii jaahiliyadu waa wixii islaamka ka horreeyey, jaahiliye haddii loo nisbeeyana waxaa weeye dee ceebayn baa meesha ku jirta. Marka waa tanfiir laga maaragtay dadka laga eryayo oo laga fiijinayo oo shee wax jaahilnimaa qof walba jahli markii loo nisbeeyo, dee dadkaasina aqoon iyo tawxiid iyo midna ma lahayn. Haddii adigoo marka islaamkii uu ku yimid, sharcigii Nebi Maxamed loola soo diray calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii iyo sunnadii, haddana wixii jaahiliyaadkii islaamka ka horreeyey aada dhex dabaalanaysid, markaas de waa ceeb iyo foolxumo weeye. Laa yatrukuunahuna, ka tegi maan. Macnaa ummadoo dhan aad samaynaysa ma ahan, ummad waa laga dhex helayaa. Waxaa dhici karta afartoodaas midba dad in laga helo, laba in laga helo qof, saddex in laga helo, dad kale hal laga helo, labo.
Macnaa ummadday ku dhex baabsan yihiinoo ka dhex bibaayaan. Inay hadda jirtana markii aan xadiiska akhrina arkayna meel walbaba arrin jirta waaye. Midda ugu horeysa alfakhru bilaxsaabi. Xasabku waa nasabka iyo sharafta aabbayaalka in lagu faano. In hebel baan ahay, in hebel baan ahay, hebel baa awowaya, hebel baa i dhalay. Carabta haddii waxaa weeye aaday ugu waalan yihiin. Soomaalida lafteedu dee hadda baabkaaba waxaa weeyaba waaba shaqadoodiiba, soo maaha? Laandheeraan ahay, kanaan ahay, lafta geela badhaan ahay, kan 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 kan, wareerkaas marka waaba shaqadoodaba, waa ka buuxaan. Qofkii xataa afka aan ka sheeginna waa un waxun waa uga jiraan, ilaa man casamahu Allah. Alfakhru bilaxsaab, sharafta aabbayaalka iyo qabiilka lagu faano ayaa la yidhaahdaa. Haye, iyo watacnu fi lansaabi, dad kale nasabkooda in la duro. Inan gumeedaa tahay, midgaanaa tahay, tumaalaa tahay, kanaa tahay, soo maaha? Reer hebelkii xumaayaa tahay, wax Soomaalida laga weynaa maaha. Carabtan had waaba quudkoodiiba iyaga, soo maaha? Marka waxaa dhacday Abudar radia allahu canhu ayaa nin baa wax dhex mareen saxaabadii ka mida. Markaasuu yabnata sawdaa ayuu ku dhahay, tii madowga badneedaa ku dhashay, addoontii madoobeed. Rasuulkaa loo sheegay. Rasuulku markaasuu aad u canaantay, wuxuu yidhi: acayartu biummihi, ma qofaad hooyadii ku caysaa layidhi? Innaka mru'un fiika jaahiliya, jaahiliyaaba kugu sugan. Sababtoo ah nabiguna calayhi sala ilaahina waa kii yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxayn kugu karaamo badan cindallahi waa taqiga, soo maaha? Marka aabba iyo hooyo waxba kuu tari maayaan. Man bataa bihi camaluhu lam yusric nasabuhu. Hadduu camalkaaga uu ku dibdhigo, nasab hore maanta ma arkaysaa kuu soo marin maayo. Dee Abulahab camu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, Haashimi ahaa, ree Cabdimanaafa ah, Qurashi ahaa, haddii uu kufriyey waxa waaye nasabkii waxba ma tarinba. Bal waxaa weeye wuxuu noqday gaalka keliyahoo magaciisa Qur-aanka lagu caddeeyo. Gaalada kale waxaa weeye wasfigoodaa la sheegay, darnii waman khalaqtu waxiidan weeye. Ara-ay oo Waliid bilmuqiira loola jeedaa culummadu ay dhahaan, iyo ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa oo Abujahla loola jeeda ay dhahaan. Magacooda lama sheegin, wasfigoodaa la sheegay. Abulahab magaciisaa la sheegay. Waxaana loo sheegay markii ugu horreyso nabiga uu dacwada oo soo bandhigay ayuu mowqif xun istaagay, isagoo weliba qaraabaha nabiga adeerkiisa ah ayuu wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey oo dacwada caarida. Oo markuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ara'aytu in akhbartukum ana khaylan waraa'a hada alwaadi waraa'a hada aljabal turiidu an tuqiira calaykum akuntum musadiqiya. Haddaan idin idhaahdo fardo iyo col idin soo weerarayaa buurtan ka dambeeya, ma iga rumayn lahaydeen? Qaaluu nacam, ilen waa kaa rumaysan lahaynoo maa jarabnaa calayka kadiban, weligaaba been kuguma aanaan baran. Markaasuu yidhi: haddaa iga rumaysan lahaydeen, cadow ka daran baa jirta, waa naari. Cadow hadduu ku soo weeraro, hadduu ku dilana inta seefta kugu dhacayso baad xanuunsanaysaa, kabacdiba dhimanta. Haddii kale ka carartaya iyo ka dhuumatayaaba ku addoonsadee waxun bay noqon kartaa. Laakiin naar hadday fara kugu dhigto adigoo gaal ah, weliga waad ku waaraysaa. Cadaabkaasoo cadow ka daran baan inkaga digayaa. Nabigu usluub calayhi salaatu salaam munaasab ah oy yaqaanaanu ugu sheegay, soo maaha? Markaasuu jawaab xun bixiyo, wuxuu yidhi: tabban laka saa'ira alyowm alihaadaa jamactana. Halaagka kuu soo dhada waxaan maa wax la isugu yeeraa. Dacwadii dhan iyo risaaladii buu xaqiray, soo maaha? Dacwadii dhan iyo risaaladii ayuu marka uu xaqiray. Markaasaa asagiina la xaqiroo la yidhi: Tabbat yadaa abii lahabin wa tab. Suuraddaa markaa akhrinaysid, waxyaalaha laga faa'iisto ugu horreeya waxaa ka mid a shu'miga iyo dhibaatada ay leedahay cisyaanka. Abijahl mid Abulahab midda saa u gashay waayo, ma garat? Markaa suuradda akhrinayso waa inaa fahamtid ood ogaatid cisyaanka Ilaahay rasuulkiisa oo la caasiyo balaayada iyo dhibaatada iyo foolxumada ka ribmaysa. Marka addacnu fil ansaabi, dadka nasabkiisaoo la duro, walistisqaa'u binnujuumi, xidigaha oo waraabka loo nisbeeyo iyo roobka la yidhaahdo xidigaasaana laku waraabiyey ama xadigaan la waraabiyey, iyo wannayaaxatu. Waxawaaye niyaaxadu waa baroordiiq, qofkii dhintay loo baroordiiqo oo loo ooyo. Niyaaxo iyo nadbi labadaba waa jiraaho. Niyaaxaduna waa ooyinta la ooyaayo, habraha la soo kiraystay iyo balaayada iyo maaragtay la barooranayo. Carabtuna hadda waa isugu faanan jirto, waa kii dhihi jiray Darafa: "Idaa ana maaragtay mitu fanciini bimaa ana ahluhu." Haddii aan dhinto, yacnii geerideeda si fiican uga warranba, hala ii baroor diiqow dhihi jiray. Qofaan eber ahayn oo kale ha iga dhiginoo qofka la jecel yahay si xoog laa loogu baroor diiqaa, soo maaha? Marka caadadooday ahaan jirta. Nadbina waxaa la yidhaahdaa qofka markuu dhinto maxaasintiisa la tiriyo, ninkii maaragtay jabalka ahaa, ninkii xagga ahaa, ninkii xagga ahaa, taas oo kale waayo. Wa qaala nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: wannaa'ixatu, islaanta baroor diiqaysa oo ooyeysa, idaa lam tatub, haddaysan toobad keenin, qabla mowtihaa, intaysa dhiman, tuqaamu yowma alqiyaamati, qiyaama ayaa la soo joojinayaa, wa calayhaa sirbaanun, qamiis iyadoo labisan, min qadiraanin, oo laami ah, macnaha laami karkaraya ayaa lagu dharoobayaa, loo gelinayaa, iyo wa dircun, cabuur ka sii hooseeyo, min jarabin, cadhaa. Rawaahu Muslim. Qofku markuu cadhaysan yahay, horta cadhaa lagu sallidaya. Qofku markuu cadhaysan yahay, wax alla wax kulul iyo wixii jirka dhibaya waa laga fogeeyaa, wax maaragtay daawaa, xariir iyo maaragtay wax jirka jilicsan. Qofkiiyoo cadhaysan markii laami lagu dharoobo karkaraya, qofku jirkiisa u gubanaya, cadhada iyadaaba qofka gubaysa, walciyaadu billaah. Soomaal cadhada waa mid ku dhacda Soomaalidu waagi hore isnidaamis ay dhihi jireen, jirka dhan maaragtay cuncunaysa, taasaa la yidhaahdaa. Iyadaaba wax yar oo jirka taabtoo xogaa laga ilaaliya. Isagoo cadhadaas qaba oo markii cadhada ay ku noqdo waxaa laga dhigay qof oo cabuur oo maaragtay xiran cadho ah, ilaa jirkiisay ku jirtaa moogta. Cadhada asagoo ku jirto jirkii uu cuncunayo, laami kulula haddana lasii mariyey, jirkiisa uu isu cuncunaya, walciyaadu billaah. Rawaaha Muslim ayaa wariyey. Maxalushaadku waxaa weeye alistisqaa binnujuum inay amruljaahili ay tahay. Marka waa laba marxalaan niriyo. Hadduu leeyahay xidigaana waraabinayana, waxaa weeye waa kufri akbara weye, ilaa Ilaahay keyrkiisuu koonkan inuu rabbi ka yahay oo maamulo u nasbeeyey. Haddii uu ka wado maanta, ma arkaysaa, Ilaah baana waraabiyo, xidiguna markaas sabab waaye uu ka wadana, markaasi waa shirki asqara waayo. Walahumaa waxaa u sugnaaday can Zayd bni Khaalid radi allahu canhu Aljuhani. Waa Zayd bni Khaalid Aljuhani, asxaabta nabigu ka mid ahaa. Xudaybiya maaragtay wuu xaadiray iyo beycatu Ridwaan. Maalintii fatxigana qolada Juhayne la yidhaahdo calamkeeda isagaa waday oo nabiga Maka markii la furanayey, radia allahu canhu wa ardaah. Marka waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: sallaa lanaa rasuulu llahi sal allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa na tujiyey, salaata subxi, salaaddii subaxuu na tujiyey, bilxudaybiya. Xudaybiya waa meeshii Maka u dhow ee nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii lixaad markii uu u socday inuu soo cumraysta gaaladu ay ku hor istaageen.
Intay hor istaageenoo marka jidkii Maka tooska intuu ka soo leexday ayuu Xudaybiya oo dhinaca u soo leexday, halkaasuu degay. Kabacdii wadahadal iyo waawaan kabacdina waxaa la gaaray maaragtay heshiis ah in maaragtay 10 sano la heshiiyo ayaa la gaaray. Marka meeshaasuu nagu tejiyey calaa ithri samaa'in roob, samada halkan roobaa looga jeedaa, kaanat ahaatay oo min alleyli hamiinkii roob uu da'ay kabacdi ayuu subaxdii ayuuna tujiyey. Falama insarafa, salaaddii markii uu ka baxo, aqbala cala annaasi, dadkii ayuu marka nabigu ku soo jeestay. Fa qaala wuxuu dhahay: hal tadruuna, ma ogtihiin, maadaa qaala rabbukum, rabbigiina wuxuu yidhi ma ogtihiin? Qaaluu allah warasuuluhu aclam, alla iyo rasuulkiisaa yaqaano. Ilaa rasuulku waa loo waxyooday, saxaabada looma waxyoon. Hadda iyagu ma oga inay rasuulka ay talaqi iyo ay kala kulmaan oo ay war ka helaan maahane, wax alle xaggiisa ka yimid waxay ka ogaa karaan dhinaca rasuulka, dhinac kale kama ogaa karaan. Qaala wuxuu dhahay, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa waxaa ka mid noqday min cibaadii addoommadayda mu'minun bii, mid aniga i rumaysan, wa kaafirun, ay wa kaafirun bii, mid igu kufriyey ayaa addoommadii ka mid noqday. Macnaa roobkaas da'ay dartiid ayaa dadna hadal iimaan iyo Ilaahay rumayntiisa ku tusinaya ayay ku hadleen, qaarna hadal kufri ku tusinaya. Kufrigaa ama kufri akbara ha ahaado ama kufri asqara, sababtoo ah sida ahlu sunnadu ay qabto, kufri waxaa jira akbaraho mukhrij min ilmilla iyo kufrun duuna kufrin, kufriga weyn oo gaalnimada wax ka hooseeya ayaa jira. Sababtoo ah nabigu kufri wuxuu ku magacaabay qofka qabiilkiisa qabiil ahaan sheegta ama aabbihiis aabba-ahaan dhisba sheegta. Laa shaka maan gaalnimo diinta uga baxaya maaha, laakiin waa kufru nicam waayo. Fa amaa man qaala, qofkii yidhaahda mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisaana laku waraabiyey, fadaalika mu'minun bii, kaasi waa i rumaysan yaho, kaafirun bilkowkabi, gaal kowkabkan waa ku kufriyo. Macnaa xidigaani inuu ta'hiir uu leeyahay ama saamayn uu leeyahay, roob uu keeni karo diiday, wuxuuna uu rumeeyey Allah subxaana wa tacaala isagu inuu adduunyadan iyo koonkan uu ku tasarufo ayuu rumeeyey. Wa amaa man qaala, qofkii yidhaahda mudirnaa, waana la waraabiyey, binawi kadaa, diriir hebel. Soomaalidu diriiray dhahaan xidigahaas oo roobka calaamaadka u ah, diriiray dhahaan, waa xidig laakiin diriiray ku magacaabaan, carabtuna now ayay ku magacaabaan. Xidigii hebel iyo hebel ahaa markii uu meeshaas uu marayo oo bisha uu intaas u jiray ama qoraxda intaas u jiray ayaa roobkan yimid, fadaalika kaafirun bi, mid igu kufri waaye, mu'minun bilkowkabi, xidigaasna rumaysan. Marka culummadu waxay u kala qaadeen, sida Imaamu Shaafici iyo culummadu waxay u kala qaadeen, haddii uu u nisbaynayo ficilkan xidigaha, hadda kaas waaba gaalnimo cad waaye. Hadduu leeyahay sababay u yihiinna, ayaduna waa macsiyo, dee sabab ma ahan, Ilaah baa roobkan keene, xidigan wuxuu sabab u yahay midna ma ahan. Laakiin haddii calaamo uun uu noqdo, wakhtigaasaa roob imaan jiray, mararna roobkii waa imaan karaa, Ilaahay waa keeni karaa, marna roobkii ma imaanayo. Abaaraha maxay ku yimaadaan? Xilligii roobkiyaa la weynaa. Hadda Soomaaliya kale abaaraha maxay ku gugiyaa la weynaa, haddana dayrtiyaa la weynaa, haddana gugii kale. Waxaan u malaynaa hadda 2 sano ku dhowaad hadda gugii dhowaa waaba la jooga, haddaaba oo soo dhammaaday, roob cari acmama lama helin. Dayrtii horena maanta ma arkaysaa sidaasay ahayd, ma badnayn. Gugii ka horreeyana ma badnayn roobka, carriga aada uma uusan camimin. Waxaa dhici karta hal sano iyo bar maaragtay in roob carriga camimo ay ugu dambaysa, ama taqriiban 2 sano ay ku dhowdahay, soo maaha? Dee xilligii roobka waa lasoo maray, waa lasoo maray, roobna ma imaanin. Xidigu meelihii uu mari jiray iyo meeshuu ka soo dhala jiray waa ka soo dhashadaa, roobna ma imaanin. Taa maxay ku tusinaya? Xidigan Roobna sabab uma ahan, mana keeno, Ilaaha keena subxaana wa tacaala. Wakhtiga uu roobku imaan jiray Ilaahay waa uu keeni karaa, Allana wuu joojin karaa subxaana wa tacaala. Wakhti aan roob imaan jirina Ilaahay waa uu keeni karaa subxaana wa tacaala. Nacam. Hadda sanadkii dha waxaa dhacday bishii March, dee gu lama gaarin, ma garat, inuu meelo badan roob ka da'ay sanadkii hadda Maarsi lasoo dhaafay. Guga badanaa waxuu bilowdaa May iyo meelahaasuu bilowdaa Soomaaliya. Marka bishaas oo dadkii aad abaar u ahaa, meelo badan xoogaa rooba intuu ka da'ayo, weliba dadka qaarkood biyo la'aan u dhibanayo, in maaragtay lagu qabowsaday. Nacam. Fa amaa man qaala qofkii yidhaahda, fa amaa man qaala qofkii yidhaahda mudirna bifadlillaahi waraxmatihi fadalika mu'minun bi, waa mid u rumaysan, kaafirun bilkowkabi, xidigana ku kufriyey. Wa amaa man qaala qofkii yidhaahda mudirnaa binawi kada wa kada fadalika kaafirun bi, mid uu kufriyey, mu'minun bilkowkabi. Walahumaa waxaa u sugnaaday min xadiidi ibni Cabbaasin macnaahu, xadiidkan xadiis lamida u sugnaaday. Wa fiihi qaala bacdum, dadkiia waxay yidhahdeen markuu roobku u yimid, laqad sadaqana uu kadaa wa kadaa, walee xidii birir hebel ahaa run buu sheego, hadda roobkii waa kaasade maanta ma arkaysa samadii ka soo da'ay, xidigaasaa run sheegay, macnaha isagaa roob keena ama sabab u ahay ka wadaan. Fa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, falaa uqsim bimawaaqici nujuum, xidigaha mawaaqicdoodan ku dhaaranayaa, wa inahu laqasamun low taclamuun inahu laqur'aanun kariim. Ilaawad yaa maaragtay afa bihada alxadiidi antum mudhinuun, qur-aankan maad ku jilicsantiin, watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun, risqigiinaba waxaad ka dhigteen beenin. Marka mawaaqicu nujuum ma waxaa laga wadaa xidigaha meelaha ay ku dhacaan, mase waxaa laga wadaa qur'aanka oo tartiib nejmi nejmi u soo degi jiray, ilaa qur-aanku hal mar soo wada degin? Haddii xidigaha laga wado, dee qur'aanka iyo xidigaha maxaa munaasabaadoo ka dhexeeya? Waxay yidhahdeen qur-aanka iyo xidigaha waxaa ka dhaxeeya, xidigaha waa lagu hanuunaa, wa calaamaatu binajm yahtaduun, qur-aankana waa lagu hanuunaa, soo maaha? Ee xidigaha dee caadigaas qibladii iyo qofkii khaasan dadka badda ku jira meeshay jiraan, qofka qamaaday wuxuu garanaya xidigu meeshuu ka jiro, soo maaha? Iyo bisha meeshay ka jirto, waxaasuu garanayaa, soo maaha? Qofku markuu wareero qiblada iskaga khaldanmaan. Waxaa kale xidiguhu waa ziina lisamaa'i dunya, soo maaha? Qur'aankana waxa weeye quluubtu marka ziino u yahay, soo maaha? Xidigaha waa iftiin, waa la iftiinsadaa, qur'aankana waa nuur oo qalbiga lagu iftiimiyaa. Xidigaha shayaadiinta lagu gubaa, lagu tuuraa, qur'aankana sidoo kale shayaadiin dadka baadiyeynaya ayaa iyagana lagu rajmiyaa. Oo dee qur-aanka markaad akhriso, fa idaa qara'ta alqur'aana eesh fastacid billahi min ashaytaan rajiim, shaydaankaa isaga eryeysaa. Nacam. Faanzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey, falaa uqsim biwaaqici nujuum ilaa qowli tacaala tukadibuun. Baabkaas halkaas ugu dhama, hal baabaan ku daraynaa, baabu qowlillaahi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yatakhidu, kuwa ka samaysanayo, min duunillaahi, Ilaahay sokadiisa, andaadan, kuwa Ilaahay ay lafac oo lafil ay kala dhigeen oo mithaal ay kala dhigeenoo yuxibbuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbillaahi, sida Ilaahay u jecel yihiin. Baabkan dee maxabaduu ku saabsan yahay. Wixii abwaabtan ka dambeeya shiikhuu uga hadli doonaa waxyaalaha acmaasha qalbiga ah oo sida maxabada iyo khowfka iyo waxyaalahaas oo kale iyo rajada iyo waxyaalahaas uga hadli doonaa, soo maahan? Maxabaduna waxa weeyaan waa ruuxda tawxiidka, soo maaha? Saa darteed baabkan munaasabada uu la leeyahay waxaa la rabaa maxabada Ilaahay inay khaalis u tahay subxaana wa tacaala, oo sidaad Ilaahay u jeceshahay cid aad sidaasoo kale u jeceshahay aysan jirin.
Maxabada iyadaa kala darajaad ah. Midde waa maxaba dabiiciyo, qofku wixii u munaasaba uu jecel yahay, cuntadii macaan uu jecel yahay, guurka uu iska jecel yahay, malabka iyo wixii macaan uu jecel yahay, ilmihiisa uu jecel yahay, waa maxaba dabiiciya, soo maaha? Maxabana waa midda asalkaah dee Ilaahay in la jeclaado, cibaadada ay ka ratibmayso, oo Allah subxaana wa tacaala kuu nicmeeyey oo ku abuuray, berri aad janno aad ka rabtid, wax alla waxa diin iyo duunyo aad haysatay Ilaaha ku siiyey, oo siduu kugu nicmeeyey wax kugu nicmeeye aan la arkin. Allahaas marka inaad cid walba aad ka jeclaatid waayo, soo maaha? Taas marka waa maxabadaas oo kale waayo, soo maaha? Maxabada kalena waxaa weeye ciddii Ilaahay jecel yahay inaad jeclaato. Midda Alle jacaylkiisa waa midda asiilka ah oo dhabta ah waayo. Wixii Ilaahay jecel yahay oo ambiyada iyo malaa'igta iyo mu'miniinta iyo ahlu khayrka iyo meelaha iyo awqaadda Ilaahay uu jecel yahay, maalan Maka iyo Madiinoo kale, soomaan, iyo Xajarul Aswadka iyo Jabal Uxud, wixii Ilaahay rasuulkiisa ay jecel yihiin inaad marka aada jeceshahay, soo maaha? Taasna marka waa maxaba lilaahi aa la yidhaahdaa, iyo mu'miniinta aada jeceshahay, soo maaha? Midda khaladkaana waxaa weeye inaad Ilaahay subxaana wa tacaala maxabbadiisa aada cid kale la wadaajiso, sidaad Ilaahay u jeceshahay mase si ka badan aad cid kale u jeclaatid. Taa hadhow maxaa ka dhalanaysa? Inaad caabudid, inaad quluwi ku samaysid, in Ilaahay amarkiisa aad ku khilaaftid. Taas midda marka shirkigaa waayo, sababtoo maxabada waa waxa dhanoo wax hogaaminayo, soo maaha? Shayga haddii aad jeceshahay Ilaah keyrkiisa, Ilaahay daacadiisa iyo maaragtay diintiisa iyo tawxiidkiisa, ikhlaaskiisa, wixii dhanoo kaa sarfinaya, ciddii aad jeceshaad aadaysa, soo maaha? Ilahay haddaad wax walba ka jeceshahana, wax kastoon Ilaahay jeclayn ama Ilaahay necab ayaad ka fogaanaysaa. Marka maxabbadu waa tawxiidka xaqiiqadiisa waayo, soo maaha? Marka halkaasi marka ay maxabadu ay ku tacalluqdaan. Wa min annaasi waxaa ka mida man yatakhidu min duuni andaadan yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xub illaah. Andaad ay samaysanayaan, Ilaahay say u jecel oo kale u jecel yihiin. Maxay iskala mid ka dhigeen? Jacaylka andaadooda, aalihadooda iyo jacaylka Ilaahay. Ilaa saan soo sheegnay, gaaladu Allah koonkan abuuray inuu jiro u nicmeeyey waa og yihiin, oo nicmadan isagoo uu siiyey. Waayo andaadan maxay idiin qabteen? Iyaga Ilaahay noo dhoweynay leeyihiin. Markaasay sida Alle u jecel yihiin ayay u jeclaadeen, marka maadaama ay waxtar ay ka filayeen, mise wayba ka sii jeclaadeenba. Waaladiina aamanuu ashaddu xuba lilahi, mu'miniinta Allah say u jecel yihiin ka badan. Limaada? Ayaga andaadana waa jecel yihiin, Ilaahayna waa jecel yihiin. Maxabadooda Ilaahay marka khaalis maaha, cid kale ay la wadaajiyeen. Laakiin qofka mu'minka maxabadiisu waa khaalis, soo maaha? Oo waxaa la dhihi karaa hadda qofka hadduu mu'miniinta iyo rususha iyo malaa'igta uu jecel yahay, ee maxabadaas iyada wadaajin maan maya? Waxaa leeyahay maya, taas wadaajin maahanoo midda rususha iyo owliyada iyo dadka wanaagsan maxabada Allay taabic u tahay. Rasuulka maxaan ku jecelnahay? Ilaahay inuu soo diro oo wanaag noo keeno. Culummada maxaa ku jeceshay? Inay diinta ay ku soo gaarsiiyeen, Ilaahayna ay adeecsan yihiin subxaana wa tacaala, soo maahan? Marka maxabadoodu waa taabicun limaxabbati illaahi waay, soo maaha? Laakiin mushrikiintu maxabada ay andaadan ay jecel yihiin taabic limaxabat illaahi maahan, sababtoo kuwan inay wax taraan ama Ilaahay agtiisay ka shafeecayaan wax jira maba ahanba, beena isugu sheekeeyeen. Marka mu'miniinta marka maxabadoodu waa khaalis, laakiin kuwan maxabadooda shirkiya ku jira. Saa darteed qiyaamo markii la tago waxay leeyihiin oo la cadaabo oo asnaamtii ay wax u qaba weyso, Tallaahi in kunaa la fii dalaalin mubiin, wallaahi waa baadiyaysnay. Id nusawiikum birabbi alcaalamiina, markaan Ilaahay idinla sinaynay. Waxaa la yidhi gaaladu Ilaahay markay mushrikiin tahay andaadooda, ma Ilaahay siduu wax u abuuro uu koonkan u maamula iyaguna wax maamula yidhaahdeen? Maya, way ogyihiin Ilaahay inuu wax leeyahy. Walain sa'altum khalaas wala yaquuluna Allah. Ee waxay Ilaahay ugu dugaalayaan dad badan ahlu khuraafaadna waxa weeye qubuurtan iyo dadkan owliyadan ay ku tacalluqaan ay sheeganayaan sida Ilaahay u jecel yihiin ay waa ka badan u jecel yihiino. Xataa waa dhici kartaa haddii la yidhaahdo Ilaahay ku dhaaro inuu been ugu dhaarto, laakiin weliga ku dhaaro wuxuu weli u yaqaano inuusan been ugu dhaaro karin. Saas oo kale waa marka waa taas oo kale waa. Waana miduu Ilaahay leeyahay: alxamdu lilaah aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuur. Ilaahay koonka isaga munfarid la ah, cirka dhulka isagaa abuura, nuurka u abuuray. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluuna, kuwii gaalada ahaa Ilaahay cid kale ay la simayaan. Cidli waxaa la dhahaa labada haanood oo isu rari karto. Ma Ilaahay qof loo barbar dhigi karo, loo miisaami karo uu jiraa? Waa baatil. Ee waxaa le Ilaahay ma waxay kula silan inay dhahaan aalihadeennu waxay abuurtay cir iyo dhul, mase maxay kula silan cibaadada iyo maxabada? Marka taas waayo. Iyo wa qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa: qul waxaa tidhahdaa in kaana aabaa'ukum, aabbayaalkiin hadday ahaadeen, wa abnaa'ukum, inamadiina, iyo wa akhwaanukum, iyo walaalihiinna, iyo wa aswaajukum, haweenkiinna, iyo wa cashiiratukum, tolkiina, wa amwaalun iqtaraftumuuhaa, xoolo aad kasabateen oo shaqaysateen, iyo wa tijaaratun, tijaaro, takhshawna, aad ka baqaysaan, kasaadaa inay idinka baarto, iyo wa masaakinu, guryo oo tardownaha aad ka raallitihiin, axabba ilaykum, kuwa aad ka jeceshihiin hadday tahay, min Allaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiis haddii aad ka jeclaataan, wa jihaadin fii sabiili, jidka Ilaahay lala jihaado, fatarabasuu, sugta cuquubada Alle. Haddaad Ilaahay waxaas aad ka doorateen oo maxabbadii Alle intaad dhinteen aad jihaadkii iyo hijradii iyo nusradii Ilaahay rasuulkiis waxaad ka doorateen, cuquubadu intay ku imaanayso sugtaa la leeyahay. Xataa yaatiya Allaahu biamrihi, ilaa amarka Ilaahay uu la yimaado. Haa, amarkiisa uu la yimaado. Xataa yaatiya Allaahu biamrihi, amarkiisa oo inuu idin ciqaabo ah, soo maaha? Idan maxaan la ogolayn Ilaahay maxabadiisa in maaragtay waxyaalo kaloo la jecel yahay laga hormariyo. Nacam. Can Anasin radi Allahu canhu qaala qaala rasuul lah ana rasuul qaala wuxuu dhahay: laa yuuminu axadukum, qofkiina ma rumeeyo, xataa akuuna ilayhi, ilaa aan ka ahaado, axabba ilayhi, miduu jecel yahay, min waladihi, inankiisa, iyo wa waalidii, waalidkiisa, iyo wannaasi ajmaciina, dadka oo dhan. Akhrajaahu Muslim, Bukhaariyaa bixiyey. Macnaa qofkiina iimaan kaamil ah oo dhaba lagama helo, soo maaha, ilaa uu nabiga ka jeclaado maaragtay waalidkiisa iyo waladkiisa iyo dadkoo dhan uu ka jeclaado. Nabiga maxabadiisana taabic maxay u tahay? Maxabatullah. Hadduu nabiga cid walba oo naf iyo xoolo dadkiisa ka jecel yahay, taas waxaa ka laasimaysa wax walba oo dhanna Allah inuu kasii jecel yahay subxaana wa tacaala. Limaada? Lianna maxabata annabiyi taabicun limaxabat illaah. Maxabada Alle ayay marka taabicay u tahay. Wa can Anasin ana rasuul lahi sal allau alay wasalam qaala wuxuu dhahay: laa yuuminu axadukum, axadkiina ma rumeeyo, xataa akuuna, ilaa aan ka noqdo, axabba ilayhi, miduu ka jecel yahay, ma garat, min waladihi, inankiisa uu ka jecel yahay, waalidii iyo wanaas ajmaciin. Akhrajaahu Muslim iyo Bukhaariyaa wariyey. Walahumaa canhu, Anas waxay ka wariyeen, qaala inuu yidhi: qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: halaathun man kuna fiihi, saddex qofkii laga helo, wajada, wuu helayaa, bihinna, saddexdaas sababtooda, xalaawata aliimaani, iimaanka dhadhankiisa. Iimaanka dhadhan buu leeyahay. Dhadhan hadda sidii sonkortii iyo malabkii carabka aad ku dareemayso ma aha. Dee waxa macaana keliya wax carab lagu dhadhamiyo ma aha. Adduunyada wax carfaayaa jira, wax macaanaa jira, wax maaragtay Ku farxad geliyo, adiga dhanba mabsuud aad ka tahaa jira. Marka carabka keliya macaanku ma aha. Saddexaas markii lagaa helo oo Ilaahay rasuulkiisa aad cid walba ka jeceshahay, gaalnimada aad necab tahay, ciddaad jecla Ilaahay aad ku jeclaanaysid, dee qof waxaa tahay Ilaahay ku xiran oo idminaan laho, qalbigaagoo dhan baa marka dabayl macaan iyo raaxo iyo wanaag ayaa ku meeraysanaysa. Nacam. Halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat liman an yakuuna Allah warasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisu inay ahaadaanoo axabba ilayhi mid uu ka jecel yahay mimaa siwaahuma, wixii ka soo hara. Wax walba Ilaahay rasuulkiisa jacaylku inaad ka hormariso. Limaada? Dee wixii kaloo dhan dad iyo dunyo wax zuulaayo waay, laakiin Allah waa baaqi subxaana wa tacaala, soo maaha? Rasuulkana haddii waxbay waa rasuulka Ilaahay jeclaaday oo xaqa soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo lowlaa khayrka uu kuula yimidoo Ilaahay kugu faac haddii aadan ahayn, dameeradaas aad ka liida lahayd. Waxa dad lagu yahay waa diinta Ilaahay rasuulkiisa uu noogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Wa an yuxiba almara, qofkana waa inuu jeclaado, laa yuxibu ilaa lah, ciddaad jecesha Ilaahay darteed ku jeclaa. Macnaa an takuuna maxabatuka taabicatan limaxabati illaah, maxabadaadu waa inay Ilaahay maxabadiisa ay maaragtay taabic u tahay. Wa an yakraha, inuu naco, an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu u laabto, bacda id anqadahu llaahu, markuu Ilaahay ka koriyey, kamaa yakrahu, soo u nacayo, an yuqadfa fi naari, naar in lagu tuuro. Markaad islaamtay ood aragtay islaamnimada iyo iimaanka wanaaggiisa iyo waxa aakhara u dambeeyo janno ah, aad aragtay kufriga foolxumadiisa iyo waxa aakhara u dambeeyo cadaab lagu waarayo, gaalnimo inaad u laabato waxaa u dhaama in dab lagu tuuro, soo maa? Ilaa dabkaan cabaar yar gubaa, kabacdi waa ka dhimanaysaa markaas. Nacam. Laakiin naarta aakhiroo ka xoog badan adoo gaal haddaa ku dhacdid weligaa kama baxaysid. Marka waxaa la rabaa caqli in lagu dhisaa la rabaa iyo iimaan. Haahay. Wa an yakraha, inuu kaho, an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu u laabto, bacda id anqadahu allahu minhu, Ilaahay markuu ka badbaadiyey, kamaa yakrahu, siduu u nacanayo, an yuqdafa fi naari, naarta in lagu tuuro. Wa fii riwaayati laa yajidu xalaawata aliimaan ayaa ugu horreysay, xataa yakuuna allahu axaba ilayhi, saas oo kale. Wa fii riwaayatin laa yajidu axadun xalaawata aliimaani xataa, macnaa xataa yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma ayaa u qadaran, taas oo kale. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: man axabba fillaahi, Ilaahay darti qofkii u jeclaado, wa abqada fillaahi, Ilaahay dartiisna qof u naca. Macnaa qofaad aragtay wanaag iyo khayr iyo sunno iyo diintuu difaacayo, Ilaahay dartiisaa u jeclaato, sida hadda annaka Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada aan u jecelnahay. Wa abqada fillaahi, Ilaahay dartiisa u nacay, yaa sida gaalada Abujahl iyo Abulahab iyo aad u nacban tahay. Wawaalaa fillaahi, Ilaahay dartiisa qofka weli uga dhigta, ma garat, oo qof Ilaahay jecel oodan waxba ku ahayn, waxna xoolo aan ku siinin, qofkaas maadaama Ilaahay uu jecel yahay, iimaan uu leeyahay, inaad iimaankaas ku jeclaato. Wa an yakraha, inuu naco, an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu u laabto, bacda id inqadahu llaahu minhu, Ilaahay markuu ka koriyey kabacdi, kamaa yakrahu, soo u nacayo, an yuqdfa fi naari, naar in lagu tuuro. Macnaha wuxuu ictiqaadsan yahay, uu og yahay gaalnimadan haddii lagu dhinto laa maxaalata naar inay ka dambayso, soo maaha? Qofka mumin kasta taas ma yaqiinsana. Hadda naar haddii Ilaahay uu leeyahay, Allah naga nabadgeliye, lahum min fawqihim dulalu min annaari wa min taxtihim dulal, dabaqaad oo naaraa korkooda ka shidan, hoosna waa ka shidantay iyo jawaanibtooda. Naaran axaada bihim suraaduqaa, derbigaa ku hareeraysa oo weliba intaas oo maaragtay Derbigeeda xataa oo naara ay kugu hareysata, meelaad uga baxda aan la arkin. Ilaahan ka magan galno. Wa an yakraha inuu kahdo an yacuuda fi lkufri bacda id qadahu Allahu minhu, Ilaahay markuu ka koriyey, kamaa yakrahu sow u nacayo an yuqda fi nnaar. Wa fii riwaayatin laa yajidu axadun xalaawata aliimaani xataa, macnaa xataa yakuuna Allahu warasuulu axaba lima, xadiidkii hor usoo qadar. Labadan xadiiso marka waa saxiix waaye. Wa can ibni Cabbaasin radi Allahu canhu qaala wuxuu le man axaba fi llaahi. Nacam. Wa can ibni Cabbaasin qaala wuxuu le man axaba fi llaahi, Ilaahay dartii qofkii ku jeclaado qof, waabaqada fi llaahi, Ilaahay kor dartiisna qof u naca, wawaalaa fi llaahi, Ilaahay maaragtay haa Ilaahay dartiisna qof ku xariiriyo, qof wanaagsan ayaad Ilaahay dartiisa ku xariirisay. Fa inamaa tunaalu wilaayat ullaahi laka bidalik, fa inamaa tunaalu waxaa lagu gaaraa wilaayatullaahi, Ilaahay weli inuu kaa dhigto, bidaalika arrintaasaa lagu gaaraa. Oo waa maxay? Qofaad waxaad maanta ma arkaysaa aad ku jeclaane Ilaahay dartiisaad ku xariirinaysaa, soo maaha? Kii Ilaahay nacana waad goolaysaa marka. Haa, wilaayada Ilaahay maxaa lagu gaarayaa? Qofkii Ilaahay xariiriyana inaad xariiriso, qofkii kalena Ilaahay gooyo inaad goyso. Fa inamaa tunaalu wilaayat ullaahi bidalik, taasaa wilaayada lagu gaaraa. Walan yajida mana helaayo axadun dacma aliimaani wain kahurat salaatuhu wa sawmuhu. Iimaanka uma dhadhamaayo qof soon iyo salaad badan ba ha tukadee, xataa yakuuna kadalik, ilaa uu taas la yimaado. Sababtoo asaaskiyaa maqan, soo maa? Adiga hadda qof madaxii laga gooyey, halkaasaa madaxiisii la dhigay, madaxiiyo hadda intii soo hortaa toltolaysaa, bal halkaan luquntaan xoogaa tol, xagga tol, xagga tol, maantana la cilaan jire. Muxuu ku dambaynaa marka dambe? Inuu dhinto, soo maahano? Ee maxabadii asaaskaa markaa maqan tahay, soonkiiyo salaadda xaggeed geynay? Ya ilaa soonka iyo salaadda waxa dhalinaya waxay ahayd maxabada Alle iyo cibaadadiisa, ayadii baaba kaa maqanba, xaggeed geynay marka? Nacam. Walan yajida cabdun dacma aliimaani wain kahura salaatu wa sawmu xataa yakuuna kadalika, ilaa uu saas ka noqon waayo oo xadiidkan saddexdaas uu ku sifoobo. Markaasuu ka hadlu wuxuu waqad saarat waxay ahaatay mu'aakhaatu nnaasi calaa amri dunya. Dadku hadda adduunyaa laysku jeclaaday, qof qofkii adduunye uu ka helo khalaas waa ka daba ordaya. Adduunye haddii uu ku hayo si kastaba ha u toosnaado, dheg jalaq u siin maayo, soo maaha? Marka dadka mu'aakhaadkooda adduunyay noqotay. Ibnu Cabbaasaa waqtigaas ka hadlaaya. Wadaalika kaas oo mu'aakhaadka dunubiga ku dhisanay laa yujdii calaa ahlihi shay-an, soo maahan? Dadkooda waxba ka deeqi maayo, soo maaha? Laakiin Ilaahay dartii haddii uu ku dhiso waxbuu ka deeqi lahaa subxaana wa tacaala. Nacam. Waqad saarad waxay ahaatay caamatu mu'aakhaati annaasi calaa amri dunya, adduunyada arrinkeeday ahaato. Soomaalida kuwa ku mahmaaha dad daba la xariimina dibna la xariir, dibna waa hunguri. Ninkaad hunguri siisa xogaa kaa daba yaaca, soo maa? Laakiin daba la xariir macnaa qaraabanimo xataa ma yaqaanin, soo maaha? Hadduu wax kaa waayo walaalka ayaa haddii uu yahay qore dablow kaasoo daba tuuraya. Haddaad wax siiday cid kastaba ha ahaad waa kaasoo daba ordaa. Nacam. Waqad saarad way noqotay caamatu mu'aakhaati naas calaa amri dunyaa, wadalika laa yujdii calaa muqtadaahu, wadaalika kaasna laa yujdii ma tarayo calaa ahlihi shay, waxba ka tari maayo. Rawaa Ibnu Jariir. Adiga xadiidka horta macnihiisu waa sax, laakiin sanadkiisu waa daciifo. Nin la yidhaahdo Leyth bnu Abi Sulaym oo daciif ah ayaa sanadkiisa ku jira, laakiin macnahu ka hadlaa macnaha saxa waaye. Halkaas maanta hanoo joogo, berri insha Allahu tacaala baabkan kale oo waxaan ka bilaabi doonaa baabu qowlillahi tacaala inamaa dalika shaytaanu yukhawifu awliyaahu. Baabkaas insha Allah berri ka bilaabi doonaa. Sala Allahu calaa.